الفائز بالعمرة، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Inay cumrada hesho farta ka saar. Gabadha kale qabso.
Muasasada Macalin Nuur ayaa markii ugu horeysay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ku qabatay tartanka Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, kuwaas oo loo qabtay madaarista hoos yimaada muasasadan.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
ولله الحمد.
Lillahi alxamd.
Halkan oo ah hoolka jaamacadda Imaamu Shaafici oo ku taalla xaafadda Siigaale, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaa maanta lagu qabtay xaflad lagu abaalmarinayay ardaydii ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
Cabdisataar Sheekh Cabdullaahi.
Ardaydan ayaa tiro ahaan gaaraya 114 arday oo ka kala yimid ama ka kala socday madaarista hoos yimaada muasasada Macalin Nuur. 65 ka mid ah ardaydaasi waxa ay ku soo baxeen kaalmaha sare ee tartanka, maadaama la sheegay in aysan gafin dhammaan 114-ka Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, halka 49 ka mid ah ardaydaasi ay gafeen, waxayna 65-ta ka mid ah ardaydaasi ay ku guuleysteen ardaygiiba $50. Sidoo kale 49-ka arday ee gaftay Qur-aanka ayaa ku guuleystay ardaygiiba $25.
الفائز بالعمرة، الله أكبر.
Waxaa jirtay bakhtiyaa nasiib loo qabtay 65-tii arday ee kusoo kala baxay kaalmaha hore ee tartanka, waxaana saddexda arday ee ugu sareysa loo ballan qaaday in cimro loo kaxaynayo.
Hal qof oo wado oo lajnada ka midana waa insha Allahu tacaala muasasada.
Xafladan oo ahayd mid agaasinkeedu uu sarreeyo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madax kala duwan oo ka socotay maamulka gobolka Banaadir, mashaa'ikh kala duwan, culimo owdiin, salaadiin, aqoon-yahan, dhaqaatiir, ganacsato, ardaydii qalinjibinaysay iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladdan. Ugu horeyn, Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, guddoomiyaha golaha sare ee jaamacadda ahna guddoomiyaha guud ee mu'asasadan, oo daahfurka ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka xafladdan.
Maanta waxaan u joognaa natiijadii ka soo baxday inaan dadka u shaacinno, abaalmarintiina aan bixinno. 114-tii 65 ka mid ah Qur-aanka ma gefin, ayagoon gefin ay dhammeeyeen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Inta kalena ugu yaraan 30 camal ama dhowr iyo labaatanna hal hal xabay gafeen, qaarna laba labay gafeen. Almuhim, inta aan Qur-aanka gafin oo 65-ta ah, saddex ka mida waa gabdho, inta kalena waa wiilal.
Agaasimaha waaxda diinta iyo awqaafta ee maamulka gobolka Banaadir, Sheekh Cabdulaahi, ayaa dhankiisa sheegay in qayb ka mid ah ardaydan ay qaadan doonaan si buu yidhi loo sii tayeeyo waxbarashadooda ku aadan culuumta diiniga.
In Qur'aanka dhammaantiis biakmalihi ardaygii loo dhagaysto, macalin asiga hor fadhiisanayaan, waa runtii arrin oo cajiib ah oo yacni muhiimadeeda gaarka ah leh. Waxaan markhaati ka nahay reer macalinka ewelba waxaa lagu yaqiinay Qur'aankaas koraqaadidiisa iyo kitaabkaas uu mar walba xabadka ku hayo, in kitaabka sidaa kor loogu qaaday.
Doctor Cabduqaadir oo ah guddoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici ayaa dhankiisa kelmad kooban goobta ka jeediyey.
Leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasaanka hayna saaro. Qofkii Qur-aanka bartay dadkana baray sharaftiisa waa naloo sheegay, annaguna waa sharafnay, mu'asasadu way sharaftay, jaamacaddu way sharaftay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalax Shariif Sayid Cali, oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa ku ammaanay mu'asasada Macalin Nuur dadaalka ay ku horumarinayso Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
Mu'asasada waxyaabaha cajiibka aan ku arkay waxaa ka mid ahaa hoolkan dhowr sano ka hor waxaan ugu soo qayb galnay arday Qur-aanka ku tartamaya, oo tartanka anaga ardayga oo kitaabka loo qoro loo qabanayo oo dareerinayo un baan kasii jirnay, laakiin waxaan arkay arday la weydiinayo safxada, maxaa la dhahay, Qur-aanka lasoo bixinayo, kitaabkii la dhahaayo, maxaa la dhahay, raqamul aaya la weydiinayo, safxada la weydiinayo, maxaa la dhahaye, safxaadka ku xiga, xitaa gadaal gadaal loo weydiinayo ka jawaabayo. Wax cajiibay ahayd. Alxamdulilah uma alxamdu, Allahu akbarna. Maalin dhoweyd, isbuucii hadda lasoo dhaafayna, waxaan ku dahfurnay isla xaruntan 114 arday oo ku tartamaya 114-ta Qur-aanka Kariimka.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey tartamayaashii guuleystay. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.